Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee Februari sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon ciidanka kumaandooska Danab oo howlgallo qorshaysan fuliyey, shir looga hadlayay amniga oo ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, ra-iisul wasaare Rooble oo dowladda Britain kala hadlay ugurmashada dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo ku dhawaaqay in la xalinayo tabashada ka jirta Hiiraan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku rix, dhiirigelin ayay noo tahay, aadeed u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkayna aynu ku bilownay madaxweyne Farmaajo oo kulamo ka wada magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir madaxeed Midowda Afrika kulan duceed kula qaatay madaxweynayaasha dowladda Zambiya Mudane Hakainde Hichilema. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta iskaashiga ku qotoma danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Zambiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shir madaxeedka Midowda Afrika. Dhinaca kale, ciidamada kumaandooska Danab oo howlgallo qorshaysan fuliyey. Ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan islamarkaana ka dhan Al-Shabaab ka fuliyey deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay si gaara uga fuliyeen deegaanada kale ah Sanguuni, Muuse Xaaji, Araare iyo weliba Koban oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa burburinta goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi, iyagoo halkaa ka fulin jiray weerar kala duwan. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa tiro dhowr jeer ah howlgallo kala duwan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Geesta kale, shir looga hadlayay amniga oo ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Muumin Cabdi Shire ayaa shir guddoomiyey shirka amniga golaha Mudug. Shirkan oo asbuucla ahaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Cabdisaciid Muuse Jaamac Kumaad, taliyaha ciidamada isku dhafka ah gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug Cabdiqani Yaasiin Maxamuud Haanfari, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Cabdinaasir Maxamed Cali iyo weliba laamaha amniga, taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha deegaanada gobolka Mudug iyo weliba laamaha taraafikada. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug. Warbixina laamaha amniga waxaa sidoo kale ka mid ahaa in si xoog leh loola dagaalamo khamriga iyo weliba dadka ka geysta falalka amni darrada ah. Ra-iisul wasaare Rooble oo dowladda Britain kala hadlay gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiska ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda UK u qaabilsan ka hortaga macluusha iyo weliba arrimaha bani-aadamnimo Nick Dyer. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii gurmad loola gaari lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Ergeyga gaarka ah ee dowladda UK u qaabilsan ka hortaga macluusha iyo arrimaha bani-aadamnimada Nick Dyer ayaa ballan qaaday in taageero iyo gurmad ay soo gaarsiin doonaan bulshada Soomaaliyeed ee gobollada abaaruhu ku saameeyeen. Dadka ku nool deegaano iyo degmooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa saameeyey abaaro ka jira, iyaga oo helin gurmad dowladeed iyo mid caalami. Geesta kale, madaxweynaha Hirshabeelle oo ku dhawaaqay in la xalin doono tabasho walba ee ka jirta Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maanta safar ku gaaray magaalada Beledweyne markii ugu horreysay tan iyo doorashadiisa ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan tabashada iyo weliba maamulkiisa ka qabaan reer Hiiraan iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ka hadlay munaasabad lagu soo dhoweeyey ayaa sheegay in Alla mahadi ay tahay in si nabad ah uu ku gaaray magaalada Beledweyne, isagoo u mahad celiyey duubabka dhaqanka ah, ciidamada amniga iyo madaxda Hirshabelle. Waxa uu sheegay in bulshada reer Hiiraan hortooda uu ka caddayn doono in tabasho walba oo jirtaahi ay xalin doonaan. Ugu dambeyn waxa uu caddeeyey in uu cadaalad u fali doono reer Hirshabelle, sidoo kalena Beledweyne doorasho ay ka dhici doonto, isagoo rajeeyey in bulshada iyo ciidamada ay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Beledweyne. Guntii iyo gabagabadii, madaxweynaha Turkiga oo laga helay coronavirus. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in laga helay cudurka COVID-19. Waxa uu intaa ku daray in xaajiyadiisa Erdogan iyana laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa sheegay in isaga iyo xaaskiisu.
Ay isku arkeen calaamadaha COVID-19. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in guriga ay kasii wadi doonaan shaqadiisa iyo weliba waajibaad ka saaran. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa ayaa toddobaadkan booqasho rasmi ah ku tegay dalka Ukraine. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii ood kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.